Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi callimnaa minhu maa jahilnaa wadakirnaa minhu maa nasiinaa bifadlika yaa latiif. Qaala almualifu raximahu llahu tacaala wajazaahu llahu cana khayra jazaa'ihi. Faslun. Haadaa kani faslun, wuxuu fasal u yahay fii shuruudi aljumucati, jumcada shardiyaalkeedii. Shuruuduljumucati, jumcada shardiyaalkeedu, sittatun, lix weeye, ziyaadatan calaa saa'iri salawaat. Salaadaha kale shuruuddan dheer tahay. Salaadaha kale shardiyaalkeeda intay la leedahay, duhurkii iyo casirkii salaadaha shardiyaalkay laheyd bay inta la leedahay bay lixdan shardi la dheer tahay. Alawal, shardiga koowaad waxa weeye an takuuna kulluhaa, jumcada dhammaanteed waa inay ahaataa, waa inay dhacdaa fii waqti duhri, xilli duhur. Iyada iyo arkaan khudbadeeda, iyada iyo jumcada iyo khudbadeeduba waa inay dhacaan xilli duhur, waa inay dhacaan oo aynan duhurka kana hormarin kana dimarin. Jumcadu waqtiga haddii duhurkii ka hor haddii la xirto, dee waqtigii ma gelinin oo salaad waqtigeedii ka hormartay ma ansaxdo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, Ilaahay baa yidhi, oo salaada mu'miniinta mid lagu waajibiyey weeye, haddana taym loogu yeelay. Taymkii haddii ay ka hormarto salaaddu marka ma ansaxdo, waa salaadahoo dhan. Laakiin salaadaha kale waxay kaga duwan tahay, salaadaha kale haddii ay tagaan wakhtiga kabacdi baa lala yimaadaa, laakiin iyada wakhtiga kabacdi lalama yimaado. Hadday tagto lama qadeeyo jumcada. Haddii jumcadii kugu waajibtay ee ay kaa tagto, waxaad qadaynaysaa waa duhur ee jumco lama qadeeyo. Marka iyada iyo khudbadeeduba waa inay dhacaan fii waqti duhri, xilli duhur. An takuuna, waa inay ataa, kulluhaa, jumcada dhammaanteed, fii waqti duhri, xilli duhur waa inay dhacda. Waqtigeedu waa waqtigii duhurka. Haddana wa an tuqaama jumcadii, shardiga labaad. Wathaani, shardiga labaad, an tuqaama jumcadii in la oogo weeye fii khidati albaladi, magaalada dhexdeeda waa in lagu oogo, magaalada dhismaheeda meel ka tirsan. Fii khidati albaladi, magaalada dhismaheeda meel ka tirsan waa in lagu oogaho. Inay dhexbartanka ku taallo meesha lagu tukanayaa shardi mahee, makaanka lagu tukanayaa waa inuu un magaalada meel ka tirsan yahay, ama geeskeedoo ka mid ha ahaado amba dhexbartanka ha ahaadee, meel magaalada ka baxsan waa inuusan ahaanin. Wathaalith, shardiga saddexaad waxaa weeye an tusallaa, jumcadii in la tukado weeye, jamaacatan, weyn jamaaca lagu tukado, walow fi rakcati aluulaa, ragcadda horeba ha ku ahaatee, horta waa jamaaca in la helo. Oo haddii ragcadeeda hore ay jumcada ragcaddeeda hore jamaaco lagu tukado, todobana ay dadku inta kala googoostaan oo qof walba keligii furaada munfarid ragcadda labaad u tukado, waa saxiix. Laakiin waa in ragcadda horeeto jumcadu ragcaddeeda hore waa inay jamaaca ku dhacdaa. Waraabic, shardiga afraad waxa weeye an yakuunuu, dadka jumcada tukanaya waa inay noqdaan 40, 40 ka yar maya, 40kaasoo axraaran, xuriyaal ah oo aan bani aadam addoommo u ahayn, 40kaasoo dukuuran, lab ah oo aan dhadig ku jirin, 40kaasoo baaliqiina, qaangaara oo aan carruuri ku jirin, saqiiryaal ku jirin, 40kaasoo mustawdiniina, ka deegaan yeesheen, bimaxalli iqaamatiha, halka jumcada lagu tukanayo. Waa inay dad meesha degan yihiin ee aan inay ka guuraan danaynayn. Hadday ka tagaanna waa dad inay ku soo noqdaan danaynaya. Waxaa kala jira mustawdin iyo muqiim, labay kala yihiin. Saddexna waxa ku ah musaafir. Dadku waa saddexdaas: inuu musaafir yahay, inuu muqiim yahay, inuu mustawdin yahay. Saddex shay oo kala gaara, dadku intaaba ma ka baxaan. Marka waxa musaafir la yidhaahdo waaba la yaqaanaha, waa qofka jidku joogga, qof socdaalaho socotaa wey. Qofka muqiimka la yidhaahdana waxa weeye qof 4 beri ka badan meesha inuu go'aanso. Suurooyin badan uu leeyahay. Suurooyinkiisa waxaa ka mid ah qofku inuu meel inuu ku nagaado inuu niyeysto 4 beri wax ka badan, 4 beri ka badan meeshaan joog, amba 4 beri oo maalintii uu soo galay iyo maalinta uu ka tegayahay aynan ku jirin. Oo haddii labadaa maalmood lagu daro lix bay noqonayaan. Labadaa maalmood 4 beri aysan ku jirin ugu yaraan joog meeshaan hadduu is yidhaahdo, qofku waa muqiim weli. Laakiin waxaa meeshaa ku jira qofku inuu ka tagaa meesha u go'an.
4 beri inuu joogu go'aansaday, inuu kabacdi ka tagaa u go'an. Mustawd ama waxa suuro kaluu leeyahay waxa weeye qofku inuu 18 beri ka badan uu joogo haddii uu dan meesha ka sugayo. Meel buu qofkii joogaa, dan buuna u joogaa. Haddaad dantaas hesha aad ka tegtid buu isleeyahay. Dantaasi marka goormuu heli doonaa ma oga, ma berri, masaa dambe, ma berrida kale. Haddii maalin walba waxa u go'an haddaad hesho inaad dantiisii hadduu helo inuu ka tagaa u go'an. Qofkaasi markuu 18 beri joogo, maalinta 19aad salaadiisu salaaddii musaafirka way ka baxdee, salaatulmuqiim ay noqonaysaa. 18 beri intuusan gaarin ama xataa 18-ka berina qofkaas salaadii musaafir buu tukanayaa oo qofkaasi weli muqiim ma ahan. Marba hadduusan muddo inuu joogo uu doonaya aynan jirin, muddo inuu joogo uu doonayaa haddaynan jirinina ee dan leeyahay, dantaadii haddaad hesho ka tag uu isleeyahay, wuxuu qofkaasi musaafir meeshaas ku ahaanayaa 18 beri. Wixii ka badan muqiim buu noqonayaa. Marka qofkii is yidhi 4 beri meeshaan joog kabacdi baad ka tagtide, iyo qofkii aan 4 beri isagoon joogba isdhihin, aan danna sugaynin, isagoon dan sugayn 4 beri inuu qofku meesha 4 beri markuu qofkii meesha joogo, macnaha saddex suuro aan saddexda ku noqdo, saddex suuruu leeyahay qofka muqiimkaahi. Suurada koowaad inuu qofkaasi dan leeyahay weeye, oo haddii uu dantaas helo inuu ka tago uu meesha doonayo, muddo inuu joogayo ay u go'antaana ma jirto. Qofkaasi markuu 18 beri uu dhaafo unbuu muqiim yahay. Dantiisii haddaysan 18-kaa beri ugu gudmine ee 18-ka uu dhaafo waa muqiim. Inta ka sokaydana muqiim mahan. Suurada koowaad waa qofkaas danta leh ee dantiisii ay 18-ka beri ugu gudmi weyday, 18 beri ka badan meeshaas sii jooga. Mar kastana wax u go'need in haddaad dantaadii hesha aad tagtida u go'an, laakiin intuu dantii sugayaa 18 beri ku qaadatay. Haddii uu og yahay inuu 18 beri ka sokay aysan dantiisu ku gudmaynin, taasi waa sha'ni kale ogow. Ee dantaada haddaad hesho aad tegtid buu leey, berri haddaad hesho aad tegtid, berri haddaad hesho aad tegtid, saas ku jooga. Suurada labaad waxaa weeye qof go'aansaday inuu 4 maalmood meeshaan joogo oo ama dan uu leeyahay ama dan ma leh. Hadduu dan leeyahay, dantiisa 4 beri inaysan ku gudmaynuu og yahay, 4 beri inuusan dantiisa ku soo xasilin buu og yahay. Amba haddii kaleeto 4 beri inuu joogaa u go'an oo maalintuu soo galay meesha iyo maalintuu ka tegaya aysan ku jirin. Suurada saddexaad waxaa weeye qofaan danna meesha ku haynin, ka sugaynin, haddaad dantaadii hesha aad tegti islahayn, 4 beri aad joogtidna aan isdhihinin, laakiin wuu iska soo hoyday oo soo hoyday oo soo hoyday. 4 beri markuu joogu qofkaasi muqiim noqonaya. Ilaa kii hore hadda kan ka horreeyey, suuradii hadda suuradan ka horreysay, qofku 4 beri inuu jooguu go'aansaday, markaasuu go'aansaduba muqiim yahay. Tanna waxa weeyaan 4 beri aad joogti isma lahayn, danna ma sugayno, haddaad dantaada hesho aad meeshaas markaad dantaada hesho ka tagtay isma lahayn. 4 beriyuu nagaaday. Markuu afartaa beri joogo inuu muqiim yahay caddaatay. Afarta beri intii ka horreyda muqiim, maadaama ayan niyana jirin, haddaad dantaa hesho aad gaarti aad socotidna ka socotidna uusan islahayn, 4 beri markuu joogo muqiim yahay. Marka qofkii 4 beri nagaaday waa muqiim. Marka koowaad qofkii is yidhaahday maad 4 beri joogtidna, intaan 4 beri la gaarin markaasuba muqiim yahay. Labay kale yihiin. Qofna markuu afarta beri ee u dhammaato muqiim yahay, qofna markuuba go'aansado inuu 4 beri joogu muqiim noqday. Saddexdaas suuro qofkii muqiimuu ku yahay waa qofkii dan lahayo haddaad dantaada berri hesha aa ka tegtay islahaa oo 18 beri dantiisa uu gudmi weydoo dhaafay 18 beri, iyo qofkii 4 beri inuu meesha joogo ka go'aansaday, markaasuu go'aansaday oo hadda markuu yimidba 4 beri inuu joogo markuu go'aansaday markaasuba muqiim noqday, iyo qofka saddexaad oo ah qofaan labadaas suura midna ahayn laakiin 4 beri joogay. Markuu afarta maalinta koowaad muqiim maahan, maalinta labaad muqiim maahan, saddexaad muqiim maahan, 4 beri markuu jooguu muqiim noqday. Waa qofaan islahayn haddaad dantaada hesha aad ka tegtid, aanna go'aansan 4 beri inuu joogo, laakiin joogay 4 beri.
Saddexdaa goor qofku saddexdaa suuraba muqiim buu ku yahay. Musaafirna waa kii horeo jidku joogga ahaa. Waxaa mustawdin la yidhaahdaa qofkii meesha inuu joogo go'aansaday ilaa geeri uu ay ka rarto aakhire ka aada maahan, aadba ka guurtid aan islahayn. Saddexdii muqiim mid walba inuu ka taguu doonayay. Midkii dan lahaayo haddaad dantaada heshid merri, haddaad dantaada heshid aad ka tegtid lahaa, dee ka guurida u go'naa. Midkii 4 beri markaad joogto 4 beri joog is yidhi, afarta beri intay rabta ha qaata, ama 4 sano ama 40 sano intay rabta haatee, inuu ka guura u go'aansan. Midkii 4 beri joogayna inuu ka go'a u go'aansan. Haddii qofku inuu meesha ka tago uu doonayo, intay rabta ha ku qaadato joogidduye, 20 sano mehe 100 sanona ha ku qaadatee, qofkaasi marba hadduu inuu ka tago meesha uu doonayo meel kale uga guuro ma ahan danuu meel kale yahu waa soo noqonayaa ma ahan. Taa waxaa la yidhahdaa safar alxaaja, safar oo dan qofku leeyahay uu meel inta dantiisa ka soo gudsado uu ku soo noqonayo, taasi ma ahan. Ee safara nuqlati aad ka guurtid qofkii isla meeshaan intuu raba ha joogee waa muqiime, mustawdin ma ah. Hadduu qofkaani meesha aad ka guurtid uusan islahayna meeshaan aad Ilaahay ku sugtid taymkii intuu kaaga dhammeeyo oo inuu ka guura aysan u go'aansanayna inuu degganaado u go'aansan tahay, amba intuu raba ha joogee, qofka mustawdin niyadaasuu ku kala duumaya oo qofna inuu ka guuru dooni muddaday rabta ha ku qaadato joogistii, qofna inuu ka guura dooni mayo ee inuu meeshaas deegaan ka dhigtuu raba. Muqiim iyo mustawdin labadaasay ku kala duwan yihiin. Markaase waxaa la rabaa 40-ka qof inay yihiin dad meesha deegaan u ah oo inay meesha ka tagaan aan doonayn. Dadkii meesha inay ka tagaan doonayo, abbayow goormaad ka guuraysa isleh, goormaad ka guuri doonta, meesha lagaa rari doona. Qofku ama 10 beri kabacdi ka guuru isley, ama 10 sana kabacdi ka guuru isley, ama dantaas haddaad hesha ka guuru isley. Marba hadduu qofku inuu meesha ka guura doonayo waa muqiima, mustawdin ma ahan. Jumcada dadkeedana ka mid ma ahee, mustawdin baa dadka jumcada lagu tirinaya ka mid ah. Macnaha waxa weeye an yakuunuu dadkii tukanaya waa inay noqdaan 40 40 axraaran xurayaalna addoomma aan ahayn oo adukuuran haddana raga baaliqiina qaangaar oo mustawdiniina meesha ka deegaan yeesheen, halkaas inay taymkooda intii Ilaahay ugu talagalay ku qaataan ay doonayaan, meelna uma socdaan. Marka dadka laajiyiinta ah ee qaxootiyaalka caalamka meeshay rabana kaga joogeen, qofkii go'aansada meeshiisan inuu iska joogo, haddii waddankiisii nabad u noqdo inuu ku noqdo aan doonayn, deegaankii uu ka yimid hadduu nabad noqdo inuu ku noqdo qofkii aan doonayn, meel kale haddii layidha waa lagu raraya aan yeelayna, meeshaas isagu deegaan ka dhigto oo ku qancay oo meeshaa go'aansaday inuu iska joogo taymkiisa ku dhammaysto waa mustawdin. Intuu laakiin laaji yahay ee qofkaasi haddaad meeshaan haddii midaad ka timid nabad kuu noqoto ku noqo hadduu isleeyahay, mid kaloo kaaga sii roon haddaad hesho aad hadduu isleeyahay, qofkaasi waa muqiim ee mustawdin maahan. Ee laysa min ahliljumucati, markaa jumcada dadkeediina ka mid maaha. Qofka muqiimkaahi wuxuu dadka jumcada ay ku waajibtay buu ka mid noqon karaa, laakiin dadka jumcada lagu tirinayo ahluljumcada ka mid ma ahan. Dadka lagu tirinayo salaadii jumcadii ay marka hore wujuubku soo abbaarayo ee dad hadday ku waajibto bidariiqi tabaci, dad kale uu raacsan yahay jumcada ugu waajibi. Oo masalan 40 mustawdiniina deegaana hadday meesha joogaan, isagaan qofkaanina muqiim yahay oo isagu inuu la joogo dadkan doonayo, inuu ka guurana uu rabo, 40-kaasay marka hore jumcada ku waajibi, isagana bidariiqi tabaciya ugula waajibi. Haddii laakiin dadku ay wada yihiin laajiyiin oo dad meeshaan muddo jooga, haddaad dantiinna heshaanna aad ka tagtaan ay isleeyihiin, dantu ha noqoto deegaanka yaqaaneen oo nabad noqdo, meel kaleeto ay danaynayaan ay helaan ha aato, aad meesha ka guurtaan hadday isleeyihiin, dadkaas waa muqiimiin, mustawdiniin maa. Jumcaduna waxay mubaasharatan marka hore ku waajibaysaa dadka mustawdiniinta. Walkhaamis, shardigii shanaad waxa weeye anlaa yasbiqaha, jumcada waynuunan ka hormarin, walaa yuqaarinaha, jumcada waynuusan la xiriirsan, jumcatun ukhraa, jumco kale waynaysan la xiriirsan, fii tilka albaladi, magaalada dhexdeedana kula xiriirsan. Wa an laa yasbiqahaa wa shardu saadisu, shardiga lixaad waxa weeye an laa tasbiqahaa, jumcada waynaynan ka hormarinin, walaa tuqaarinahaa, jumcada waynaynan la xiriirsan, jumcatun ukhraa, jumco kale, fii tilka albaladi, magaalada dhexdeeda kula xiriirsan. Oo haddii xaaja ay timaado moogiya, biduuni xaajatin Amba daruura dhexaajo ka sii weyna, daruura haddaynan jirinin, waa in hal jumco jumcadu ahaato magaaladaas, in laba jumco aan lagu tukan. Haddii laba jumcado lagu tukado ee mid ay hormarto takbiirata imaamka ay ku hormarto, lana garto midda takbiirta imaamka ku hormar, imaamkeedu takbiirta ku hormaray hor xirtay, jumcadaasa saxiixa ah. Midii taas ka dambaysay saxiixa maahan. Isku mar haddii Allahu akbar labada imaam yidhaahdaanna, labada jumcaba finish weeye, duhur baa laga rabaya. Haddii xaaje daruura ay timaado, dan timid iyo lagama maarmaan ay noqotay in la tacadudiyana, waa inaan xaajada laga badin. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intii uu Madiine joogay hal jumca lagu tukanayey. Markii Cumar ibnulkhadaab hogaanka muslimiinta laga dhigay, jumcadii magaaladii waa weynaatay oo dad magaalo weyn bay noqotay, ha yeeshee hal jumca la tukanayey. Markii Cuthmaan ibnu Cafaan loo dhiibay, jumcadii magaaladii waa sii weynaatay, hal jumca la tukanayey. Intaas khulafaa larbaca, Caliy bna Abi Taalib markii hogaanka uu ahaa hal jumca la tukanayey. Khulafaa raashidiin markay hogaanka ahayeen iyo Rasuulullahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam oo kasii horreeyey, intuu islaamka maamulayay magaalada Madiine la yidhaahdo, iyadoo magaalo weyn noqotay baa hal jumca lagu tukanay. Marka a'immada gobol baa waxay leeyihiin xaaje iyo xaaje dan hadday keentay, hadday dani keeninba, hal jumco waxaan ahayn magaalada maba hal magaalo laguma tukan karayo. Laba magaalo unbaa laba jumco laga kala midba jumco lagu tukan karaahe, hal magaalo laba jumco lama ogola. Laakiin a'immada gobol baa waxay leeyihiin, intaana kuwaa ka gudbeen ragga diidan magaalada, a'immada diidan hal magaalo in laba jumco lagu tukado. Haddii marka daruuro dan timid iyo weynaanay magaaladu weyn tahay iyo dadkoo inqaadin iyo dadkoo kala fogaaday darteed, haddii hal laba jumcada loo labayn karayo, nebigii sala allahu calayhi wasalam iyo khulafaau raashidiin baa jumcadii tacadudin lahaayeen oo labiyo saddex ka dhigi lahaayeen. Madiina si kastay u weynaatay hal jumca lagu tukanayay, masjidkaa la weyneynayey, markuu dadka qaadi waayo lasii weyneynayo, guryaha u dhow inta la gado lagu sii weyneynaya. Saasay dadku marka hal mid ugu ahaayeen, hal lagama badin karo. A'immadaas sidaasay yidhahdeen, ayagoo odhanaya waxaa lagu raacay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo khulafaa raashidiin. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, nabigii yidhi sala allahu calayhi wasalam iyo rag khulafadiisiiba. Macnaa jumcadii Madiine lagu tukanayay intay intaasi maamulayaan hal xabay eed. Marka tacadudka waa diideen. Aimada gobolna waxay leeyihin waa la ogolyahay inay jumcadii hal ka badato, laakiin waa in inta lagama maarmaanka ay ku ekaato, daruurada laga badin, qadralxaaja waa inay ku ekaato. Haddii dadka magaalada joogaahi laba meel isugu imaan karaan, saddex weynaysan noqon. Saddex hadday isugu imaan karaan, weynaysan afar noqon. Hadday 100 meelood isugu imaan karaan, 101 weynaysan noqon. Haddii hal xaboo baahida ka dheeraada, hal makaan oo baahidii ka dheeraadihii uu ku soo siyaado, halkaasaa kulligood jumcooyinkii oo dhan fasaadinaya. Waxaa laabuddo ah haddii jumcadii la tacadudinayo in qadra alxaaja ama qadra daruura, inta lagama maarmaanka in lagu ekeeyo unbaa waajiba. Haddii laga badiyo inta lagama maarmaanka, kulli dadka jumcadii oo dhan finishay noqonoo duhur baa laga rabaya. Marka an laa tasbiqaha, jumcadii weynaynan ka hormarin, walaa tuqaarinaha, jumcada weynaysan kula xiriirsan taxarumka imaamka, jumcatun ukhraa, jumco kale oo fii tilka albaladi, magaalada ku dhex sugan. Shardiga lixaad oo lixdii shardiya salaada kale gaarka aheed u gaara waxa weeye an yataqadamaha, jumcada waa inay ka hormaraan khudbataani, laba khudbo, waa in horteed laba khudbo la akhriyaa. Ee salaadaha kale intaasay kala duwantahay. Marka iyadee labadeeda khudbo waa inay wakhtiga duhurka dhex dhacaan. Hadday wakhtiga duhur ka hormaraan maba ansaxayaan, hadday kadib maraanna jumco lama qadeeyo iyo khudbadeedee, waxaa la qadeeya waa duhur. Hada kanina faslun aakharu weeye. Arkaanu lkhudbatayni, labada khudba rugniyaalkeedu khamsatun, shan weeye. Jumhuur muslimiintu sidaasay qabaan, jumhuura dhihne. Ahlusunnati waljamaaca khudbada arkaanteedu waa shantaan bay yidhaahdeen. Wixii khaladaho lagu daray marka iska tuur. Afkaar khaldanoo qolo lix ka dhigta ayaa jirta. Afarta madhab waxay isku raacsan yihiin arkaanta khudbadu inay shantaa yihiin. Almadaahib alarbaca almutabaca, madaahibta afarta ee fuqahada islaamka ee la raacay iyo salaf iyo khalaf, waa afar, shantaa rugni bay leeyihiin. Qolo khaldan baa waxay ku dareen lacnu Yaziida, Yaziid in la lacnado. Haddaan Yaziid la lacnadinin jumcadu ma ansaxday yidhaahdeen, waana khalad oo lacnadu waxa weeyaan waxay marka horeba ku bannaan tahay qof gaalnimo inuu ku dhintay la hubo. Yaziidna inuu gaalnimo ku dhintay lama hubo. Yaziid ibni Mucaawiya Nin fiican ma ahayn, ammaan fiican looma sheegin, laakiin gaalnimadiisaan wax suganaysan ahayn. Nin islaamka lagu dhibayo, islaamka dhib badan gaarsiiyaaba ahaadee, laakiin gaalnimadiisa ma la suginin. Markii qofku gaal yahay, gaalnimadiisu inuu ku dhintay gaalnimo la hubsado baa lacnadu ku bannaan tahay. Markaasna de rugni iyo waajib iyo shardi ma in la lacnadee. Fircawn in la lacnadaahi waxba waajib ma ahan, laakiin way bannaan tahay saa gaalnimo inuu ku dhintay baa la hubaa. Arkaanta khudbadu marka khamsatun shan weeye. Alawalu kan koowaad xamdullaahi, ilaahay oo la mahadiyo weye. Fiihimaa labada khudba dhexdooda ilahay lagu mahadiyo. Waxaa shardiya maadat alxamdi alaabudaa, xa iyo miim iyo daal qofku inuu la yimaado, siiqaduu raba ha ku keeno, ama ism faacil ana xaamidun lilaahi, ama ism mafcuul allahu maxmuudun, allahu maxmuudun bihi, ama masdar alxamdu lilaah, ama ficil maadiya xamidtullaaha, ama ficil mudaarica axmadullaaha. Siiqaduu raba ha cabiree, maadat alxamdi baa laabudaa, xa iyo miim iyo daal baa laga rabaa. Labada khudba dhexdooda ilahay inuu ku mahdiyo wey, wax kale laguma bedeli kara. Ashukru lilaahi laguma bedeli karo iyo athanaau lilaah. Wathaani rugniga labaadna asalaatu ku salli weeye cala nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga lagu saliyo, fiihimaa labada khudba dhexdeedaba lagula saliyo. Waxaa isna laabuda oo mutacayina maadat asalaat, amba ficil maadiya, ficil mudaaric, iyo ism faacil iyo ism faharta iyo masdar cabire, laakiin maadat asalaat iyo laabudaaho raxmad iyo wax kale laguma bedeli karayo. Waxaa kale weliba lasii dheeryahay isaga oo rugnigaani lasii dheeryahay, markii Nebi Moxamed khudbada dhexdeeda in lagula saliyo ay laabuddo noqoto, isim daahira in lagula saliyo haddana lagama maarmaan oo damiir ma kaafinayo. Calayhi iyo calayka ma kaafinayse, calaa rasuulillaahi iyo cala rasuuli iyo calaa Muxamedin iyo calaa Axmede iyo cala alcaaqib, cala alxaashir, isim daahira in la keeno unbaa laabudaha mutacayina. Haddii damiir keliya uu la yimaado use isim daahira khudbada uusan gelinna, ma ansixin khudbadaas. Haddaan khudbada ansixina, dee jumcadii maba ansixin ba, duhur tuka weyn. Wathaalith rugniga saddexaadi wuxuu yahay alwasiyatu dardaarma bitaqwa, ilaahay cabsidiisa laysu dardaarmo, fiihimaa labada khudba dhexdeedaba ilahay cabsidiisa laysugu dardaarmo. Ha yeeshee iyadu wasiyadu maada iyo siiqa midna ma leh mutacayina. Siiqadaad rabto iyo maadadaad rabto midaad rabto unbaad cabiri. Haddaad tiraa ittaqullaha waa ku filan tahay, atiicullaha waa ku filan tahay, siiqadii aad cabirtaba ayadu maado iyo siiqa midna gaara mutacayana ma leh. Marka wuxuu yidhi saddexdaa rugni waxaa labada khudbaba waa labuda minhu, khudbada hore iyo khudbada dambe mid walba way laga rabaa. Labada rugniyoo haray mid khudbada dambuu iska leeyahay, midka soo haray khudbada horena waa la gelin karaa, ka dambena waa la gelin karaa. Markaase waxaa fiican si ay isugu miisaanmaan oo labadii khudba mid walba sideed rugni, afar rugni u noqoto, in labada rugnioo noo hartay midkood mid mutacayina weeye kan hadda nagu xiga in khudbada hore la geliyo ayaa fiican, oo markaa khudbadii hore afar ha noqoto, saddexdii shirkada ahayd iyo middan ta dambena saddexdii shirkada ahayd iyo rugniga ugu dambeeya ha isku qaadatee. Waraabic rugniga afraad marka wuxuu yahay qiraa'atu aayatin, aayad in la akhriyo wey, ayadoo meel qur'aani qur'aan ka mida, fii ixdaahumaa labada khudba midood lagu akhriyo. Tan hore in lagu akhriyayna ku fiican tahay si ay afar u noqoto arkaanteedu. Walkhaamisu rugnigii shanaadna adducaau lilmu'miniina waalmu'minaati, ragga iyo dumarka iimaanka le ilaahay loo baryo weeye, fi lakhiirati khudbada dambe dhexdeeda ilaahay loogu baryaya. Mu'miniintii iyo mu'minaadkiibaa ilaahay loo baryaya, loo ducaynaya, khudbada dambe dhexdeedana loogu ducaynaya. Marka khudbadii dambe marka iyadoo afar rugni bay qaadatay, oo saddexdii shirkada ahaydoo hore iyo ducadan ayay qaadatay, oo waxa loogu ducaynaya weliba ay tahay dadka mu'miniinta iyo mu'minaadkaas biukhrawiyin, wax aakhara loogu ducaynaya, adduunya maya. Caafimaad allaha siiyo waa lagu dari karaa, laakiin laguma kaaftoomi karo. Xoola allaha siiyo, dowladnimo allaha siiyo, taas waxa weeye waa arrimo dunyawiyahe, waxa weeye laguma kaaftoomi karo, laakiin aakhara keliya lagu kaaftoomi kara. Allah u dembi dhaafo iyo allah u naxariisto waa laabuda. Hada kanina faslun aakharu, waa fasal kale weeye. Fasalkaasna isaguna wuxuu ka waramayaa fii mutacaliqun fii shuruudi lkhudbatain, labada khudbo shardiyaalkeedii buu ku saabsan yahay. Shuruuddii khudbadu iska laheed buu noo sheegayaa, mana dhammaystiraya, gabal buu noo sheegi. Waa hadda mukhtasar kitaabkii. Shuruudulkhudbatayn, labada khudba shardiyaalkeedu 10 10 weeye, bixasabi maa dakarahu, intuu asagu sheegaa 10 way ka badan yihiin. Alawal shardiga koowaad adahaaratu in laga daahir noqdo weeye, can ilxadathayni labadii xadath waa in laga daahir yahay, alasqari xadadkii yaraa oo weese waajibinaya iyo walakbari kii weynaa oo qubays waajibinaya. Labadaa xadadba qofku waa inuu ka daahir noqdaa.
Marka khudbadii haddii qofkii akhrinayay labada xadath midkood uusan ka daahirayn, khudbadu ma ansixin. Haddii khudbadii aysan ansixinna, salaadii jumcadu ma ansaxayso. Ashardu wathaani wa shardu thaani, shardigii labaad, adahaaratu ka daahir noqosho wey cani najaasati, najaastii laga daahir noqdo, fi thawbi, marada dhexdeeda looga daahir noqdo, iyo walbadani, jirka, iyo walmakaani, meesha lagu tukanayaba. Meeshuu qofkuu ku tukanaya iyo marada uu xiran yahay iyo jirkiisuba waa inay ka nadiif yihiin, waa inay najaastii ka daahir yihiin. Ashardu araabic, shardigii afraad, wa thalith ashardu wa shardu thalith, shardigii saddexaad, satrul cawrati, cawrada in la qariyo weeyo. Qofku waa inay cawradiisu qarsoon tahay. Dee waxa khudbada akhrinaya jumcaad waa nin ninkii bayna surati wa rukbati, inta xuduntii jilbaha u dhexaysa waa inay u qarsoon yihiin. Waalkhaamis waraabic washardu raabic, shardigii afraad, alqiyaamu istaagitaan weeye. Qiyaamkaasoo waajib, qiyaamkaasoo yejibu cala alqaadiri, qofkii awooday ku laasimaya, ku waajibaya. Qofkii istaagi kara inuu istaag ku akhriyo unbaa laasim ku ah. Qofkii hadduusan taagnaan karin, hadda markaa danaaba kalifto, uu iska fadhiisan. Waalkhaamisu, shardigii shanaadna, aljuluusu in la fadhiisto weeye, baynahumaa, labada khudba dhexdeeda. Qofku waa inuu fadhiisto oo khudbada hore markuu dhammeeyo intuusan tan labaad gelinin waa inuu fadhiisto oo fasli geliyo fadhigaas. Fadhigu dheeran maahan, looma shardiye, wax yar inuu weliba la gaabiyo, fasliga aan lagu daahino, biqadri qiraa'ati suurati alikhlaas, suuratulikhlaas qadar la akhrin karo in laga dhigo, sidaasaa fiican. In suuratulikhlaas lafteeda lagu akhriyaana kusii haban. Shardigii shanaad marka waljuluusu fariisi weye, baynahumaa, laba khudba dhexdii in la fadhiisto weeye, fawqa qadri dumaaniinati salaati, salaada ku xasilideedii, rukuucdeedii, sujuuddeedii iyo ictidaalkeedii iyo fadhigeeda qadarkii lagu xasilaya wax ka sarreeya inuu qofkaasi fadhiisto unbaa ku laasima oo rugni oo shardi ah. Fawqa qadri dumaaniinati salaati, salaada ku xasilideedii qadar ka sarreeya intii salaada in lagu xasilaahi, rukuucdeeda in lagu xasilaa ay laasimka ahayd in ka badan waa inuu qofkaasi fadhiisto oo uusan wax dheer uusan fadhin, laakiin intaa yartaa fadhiisto qadarkaas oo dumaaniinatu salaad ka badan, biqadri qiraa'ati suurati ikhlaas inuu fadhiisto, sidaas unbaa la rabaa, oo weliba qadar la akhri suuradda lafteedana uu akhriyo. Wasaadis, shardigii lixaad, almuwaalaatu in la xiriiriyo weeye, baynahumaa, labada khudba in la xiriiriyo, fasli dheer uusan u dhex marin, qadarkaas yarkaa keliya waa inuu dhex maro, inuusan qadar laba ragcoo la fudfududeeyey, biakhafi mumkinin, wax suuragala kan ugu fudud laba ragco lagu tukaday qadar la imaan karo waa inaysan u dhex marinin. Wasaabic, shardigii toddobaad, almuwaalaatu xiriirin weeye, baynahumaa, labada khudbo iyo wa bayna salaati, labada khudbo mideeda dambe ayaga ha la xiriiriyo, iyada labada khudbo mideeda dambe iyo salaadana way la xiriiriyo, fasligii dheeraa waa inuusan u dhex marin. Wathaamin, shardigii sideedaad, an takuuna, waa inay ku ahaataa, an takuuna alkhudbatu, khudbadii waa inay noqotaa bilcarabiyati, luqada carbeed waa in lagu akhriyaa. Qofku waa inuu luqada carbeed ku akhriyaa, luqa kale maya. Ee saxaabadii rasuulullahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisii ma dhicinin intay khudbad tukadeen, salaad jumca intay tukadeen, inay khudbadii ay akhrinayeen luqa aan carabi ahayn ku akhriyeen, mayna dhicin. Dadkii Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam u khudba akhrinayana dad cajamiyaha ku jiray oo luqada carbeed dadaan aqoonin baa saxaabadii ka soo mid ahaa, haba yaraadeenoo dad yaraba ahaadeene. Haddana waxa weeyaan waxaan rabaa dad cajamiyaha ka mid aha saxaabadii rasuulullahi Moxamed. Ha yeeshee saxaaba nebiga xilligiisii dadkii xataa cajamiga ahaa, dad oo luqada carbeed aan aqoonin fara ku tiris bay ahaayeen. Ha yeeshee waxaa fara badnaa oo hal iyo tirada hal iyo laba iyo 100 iyo 1000 midna aan ahayn saxaabadii dadkii la sabantamay oo cajamiga ah, luqada carbeed dadkii aan aqoonin oo cajamiga ahaa oo saxaabadii ay khudbada u akhriyanayeen jumcada tujisiinayeen dad yar ma ahayn, bal carabtaa fara ku tiris noqotay markii islaamku baahay ee bariga reer Faaris u aaday ee halkaa iyo reer Ruum islaamkii u aaday. Waxay noqdeen saxaabadii wax yarayba noqdeen, carabtii ah wax yar noqotay, cajamigiibaa ka farabatay. Khudbada saxaabi keliya oo ku akhriyay khudbada asxaabtii ma ay ku akhrin khudbadii waxaan luqada carbeed aan ahayn, oo luqada carbeed wax ku akhriyey ma lahaayo.
Marka saxaabadii Ifriqiya, Afrika dad baa ku duugan oo halkan salaad ku tukan jireen, Afrika ku tukan jireen. Eshiyadaa fog dad baa aadeen barigaas, dadkaas reer Faris luqada carbeedba shaqa kuma le. Dadkaas Jina, dadka saxaabadii gobol baa ku duugan oo halkaas ku shahiideen, halkaa waqtigoodii uga dhammaaday. Intaas dadkii marayo jihaad marsiinayeen, meeshay qabsadaanba dadka muslimiinta islaamiyaan bay tukada oranayeen. Qof khudbada yaqaano luqadaas carbeed ku akhrin kara unbayna jumcada tuji dhihi jireen, khudbada u akhri. Hal qof oo luqadaas waxaanan ku akhriyana ma ay jirto. Cidda marka cid luqada waxaan luqada carbeed luqa aan ahayn aan khudbada ku akhrinayna ku akhrinayna odhanaya, asharu lbidaci, bidca midda bidcooyin midda u shar badan bay la yimaadeen oo rasuulkii la imaan sala allahu alayhi wasalam oo saxaabadii la imaanin oo aan ansaxaynba. Qof haddii laga waayo hal qof oo luqada carbeed khudbada ku aqriya, haddii la waayo, markaa unbay dadku iska tarjumanayaan, luqadoodii bay ku tarjumanayaan oo arkaantii ku sheeg sheegayaan, isku waaninayaan. Inta waxaana ku laasima in dadkaa laga helo qof barta intaas muddadaas ay hal jumca haddayan ku baran karaynin, laba jumco, in qof la helo dadkaas hal qof oo ka mida oo khudbadaas carabi ku akhri kara laga helaahi waajib kifaa'iya waay. Hal qof oo ku akhrin kara haddii laga helana wax kaloo uga ansaxaysa lama arko. Inta qofkaa laga helayana way sii fasiranayaan, luqadoodii bay kusii tarjumanayaan. Haddii ay baran diidaan markaas dadkii iyagoo baran kara ay baran waayaanna, athima aljamiicu, dhammaan way dambaabayaan, waana lala dagaalaya oo maamulka cidda iska lihi inay ku khasabto luqadaas inay bartaan oo dad barta in laga helo inay ku khasbaan ayaa waajib ku ah, waa inay fartoobaan iyaguna. Iyadoo la helaya dad luqadii akhriyana, dee wax jaanisaba loo heli maayo. Luqadii carbeed dad khudbada ku akhrin kara inta la helayo, cid wax kaloy ku ansaxayda ma jirto. An takuuna, waa inay noqotaa khudbadii bilcarabiyati, luqada carbeed. Haddana wa an yasmacahaa, waa inay maqlaan jumca, waa inay khudbadii maqlaan. Wa an yasmacahaa, khudbadii waa inay maqlaan 40, 40 waa inay maqlaan, 40 qof oo dadkii jumcadu ku laasimtay aheedoo jumcadu dadkay ku guntan maysa ka midihii waa inay maqlaan. Marka hadday xataa ku jiro dad dhaga culus oo maqalku ku culus yahay ama maqal bala oon waxba maqli karaynin, khadiibka waxaa laga rabaa qadar haddii maanicaasi uusan jirinin ay maqli karaan inuu kor u akhriya unbaa la rabaa. Ee hadduu hoos nuunu u yidhaahdo eber waayo. Waxaa khilaaf ku jira ma inuu bilficli 40-ka u maqashiiyaa laabudaa mase bilquwati ka suuragal ahaan inuu u maqashiiyo. Marka haddii la yidhaahdo bilficli, hal dhegale haddii uu ku jiro khudbadii oo 40-kii qof mid dhegale oon wax maqlaynu ku jiro, markaa maba ansaxayso sida rajaxan. Marka bilquwati ka suuragal ahaan, qadar haddii dhegala-aantiisa ama dhaga cuslaantiisa ama guux matoor meesha ka shidan waxaan maanic ah oo maqalka diidaya haddaynan jiri lahayn, qadar dadkaasi ay ku maqli karaan waa inuu sawdkiisa kor u qaadaa. Marka bilquwati inuu ku maqashiiyo unbaa laabuda ah, laa bilficli, sidaas baa rajaxan. Waan yasmaca 40-kii, waan yasmacaha, khudbadii waa inay maqlaan oo bilquwati ku maqlaan, ka suuragal ahaan waa inay maqli karaan 40-kaasi, waa inay maqli karaan jumcadii 40, 40 waa inay maqli karaan. Walcashiru, shardigii 10aad waxa weeye an takuuna jumcadii wain an takuuna waa inay ahaataa kulluhaa khudbada dhammaanteed fii waqti duhri, khudbada dhan waa in xilli duhri lagu akhriyo ee duhurka waa inaan laga hormarinin. Haddii bilowgeeda duhurkii ka hor la bilaabo ma ansixin. Hadday duhurka kadib martana waqtigeedii iyadoo lagu jiro khudbadii duhurkii uu tagana, dee khudbada saxiixa jumca duhur baa la tukanaya. Hada kanina faslun aakharu weeye, fasal kaluu meesha noogu sheegi. Wuxuu ka soo baxay salaata alaxyaa'i, marka wuxuu noo galay salaata alamwaat, dadkii geeriyo, dad qof dadkii dhintay salaadii khusayday, salaadii meyidka iyo wixii khuseeyey tawaabicda u ahaa. Aladii shaygii yalzamu waxa u laazimaya lilmeyiti, qofka dhintay waxa u laazimaya, asaga waxba kuma laazimaan, qof dhintay waxba kuma waajibaane waxbaa u waajiba. Aladii shaygii yalzamu u laazimaya lilmeyiti, qofka dhintay waxa u laazimaya arbacu khisaalin, afar khaslo waay. Afartaas buu dow u leeyahay, dadka nool buuna ku leeyahay. Ghasluhu in la dhaqo, iyo wa takfiinuhu in la kafano, iyo wasalaatu calayhi in lagu tukado, iyo wa dafnuhu in la duugo. Afartaasuu qofku dow u leeyahay.
Afartaa shay buu qofku dow u leeyahay inuu muslimiinta kale ee ogaatay geeridiisa inay ku sameeyaan. Haddii isagii afartaa shay mid ka mida muslimiintii ogaatay aysan ku samaynin, isagu eed male, laakiin dadka ogaaday dhammaantood way dambaabayaan. Qof ka midihii inuu sameeyo afartaa unbaa laga rabaa. Qaraabadii qofkan, dadkii xigay iyo dadkii aan xiginoy Nebi Nuux isugu tagaan, waa u siman yihiin wujuubkaas. Cid alle ciddii qofka geeridiisa ogaata unbay afartaa shay ku laasim tahay. Haye, markaasuu wuxuu yidhi hada kanina faslun aakharu waaye. Saddexdooda afarta shay waxa u soo horeeya meydka dhaqidiisii iyo markii la dhaqaa kafanta la geliyaa, markaasaa lagu tukadaa, kabacdi baa la duugaa. Tan koowaad oo dhaqidaahu marka meeshaa noogu sheegi. Aqalul gusli, meydka uu qubayntiisa inta u yari, tacmiimu badanihi, meydka jirkiisa in la kala gaarsiiyo weeye, bilmaa'i, biyo la kala gaarsiiya ugu yar, shacaran wa basharan, qofka gibilkiisa iyo timihiisa in la kala gaarsiiyo biyo unbaa laasima oo dadka ku waajibaya. Aqalu lgusli, qubayska inta u yari, tacmiimu badanihi, qofka jirkiisa in la kala gaarsiiyo, bilmaai, biyo in la kala gaarsiiyo waay. Wa akmaluhu, akmalulgusli, qubayska inta u kaamilsanna, an yaqsila, qofku waa inuu dhaqo, saw-atayhi, labadiisa meelooda xunxumo waa inuu dhaqaa, labadiisa farji qofkii wax dhaqayey. An yaqsila alghaasilu, qofkii meydkan dhaqayay waa inuu dhaqo, saw-atayhi, meydkan labadiisa meelood oo xunxun waa inuu dhaqo, waa inuu istajeeyo. Intuusan markii horeeto u istajeyn buu qofkii soo fariisinaya hadday suurowdo. Markuu soo fariisiyo, inta gadaalkiisa fadhiisto, qofkan waxa meydka dhaqayaahi wuxuu ku fadhiisanayaa lugtiisa bidixdaa cagteedu salka saaraya, lugta midigtaana kor buu u taagaya jilibkeeda, meydkuu ku taakinaya. Meydkiibuu wuxuu ku taakinayaa dhabarkiisa lugtiisa. Qofkan wax dhaqayaahi jilibkiisa wuxuu ku taakinayaa meydka dhabarkiisa. Gacantiisa midigta, qofkan wax dhaqaya gacantiisa midigtaana meydka jeegadiisuu ku qabanaya, meydka surkiisa ama jeegadii madaxiisuu qabanaya oo gacanta midigta ku u barkinaya, ilaa surkiis ma celin karo, ama gadaal u dhici ama hor u dhacaya. Markii qofkii isagoo saa u soo jacriira, fadhina lagu qiyaasayo, fadhi toosa salmugiisa la fariisin maya, gadaal gadaal soo u soo jacriira. Markii sidaa loo soo fariisiyo, madaxii gacanta looga hayo, dhabarkiina jilibka looga taakiyo, markaasuu qofkii wax dhaqayay gacantii midigta ahayd qofka madaxiisa ku haya waa mashhuul, lugtiisii bidixda ahaydna asagaa ku fadhiya, lugtii midigta ahaydna jilibkeedii meydkuu ku tiirinaya. Waxa uu qofkaasi u bannaan waa gacantii bidixda ahayd. Gacanta bidixdahu calooshiisa, qofkan dhintay calooshiisa marmarinaya, imraaran latiifan, marin oo qofkii markuu haddii uu nool yahay uusan dhibsadeen, aan uusan a dheheen oo xanuun ku ahaadeen, haddii uu nool yahay ayuu marinayaa. Qadar haddii uu nool yahay qofkani uusan dhibsadeen buu calooshii marinaya, korkeedii maryaha marada korkeeda ka marinaya. Wuxuu ujeeddadu tahay wixii ku jiray inay ka soo baxaan oo qashina oo soo bixidu diyaar ah, sababta qofka quwatul istimsaak, inuu wixii qashinkaa ceshado oo wax isku celiya, awooddaas waa ka gudbay, waxba ma maamuli karay. Wixii meelahan dhow joogo qashin si ay usoo baxaan buu qofka gacanta caloosha ka marinaya. Markii qofkaasi qashinkaasi uu ka soo baxo, qashinkii markuu calooshiisa ka soo baxo, intuu biyaha qofkaasi caloosha gacanta ka marmarinayo, biyo xoog laha lagu shubaya si wixii soo baxo qashinihii aysan qofkan ugu soo urininoo deg deg usii gudbaan. Markuu is yidhaha qofkan abee wixii ma ka dhammaadeen qofkan ka soo bixi lahaa, biyaha uga kaadi, inta qofka u ishaaro ayuu gacantii marinaya. Haddii wax u soo uraan marka weli wixii qashinkiyaa socday, biyihii kuwaad u leeyahay. Markii waxba usoo kari waayaan oo uu is yidhaha wax dambe ka soo bixi mayaan, markaa unbuu istijaynaya. Markuu istijeeyana waa u weyse qaadayaa. An yaksila alghaasilu, qofkii meydka dhaqaya waa inuu dhaqo, sawatayhi, qofkan labadiisa meelooda xunxun buu dhaqaya. Wa an yuziila, qofkii meydka dhaqaya waa inuu zuuliya, alqadara, wixii wasakhaha waa inuu ka zuuliya, can anfihi, meydka sankiisa wixii qolof iyo wasakh ku jira iyo diif iyo waa inuu iyo boor iyo wixii wasakh oo sankiisa ku jira waa inuu ka zuuliya. Aheygs afka laftiisa wixii wasakh oo ku yaal wuu ka zuulinayaa, wuu cadayayaa, caday oo jilicsan buu ugu cadaya. Hadduusan caday jilicsan uusan helina, wuxuu ugu cadayayaa fartiisa oo uu ku soo duubo, mara ku soo duubo ugu cadayaya, wuu nadiifinayaa qofkan.
Wa an yuwadi'ahu, qofkii qofkan u qubaynaya waa inuu qofkan meydka u weese qaadaa. Weesadii markuu noolaa uu weese qaadan lahaa si u ego, sidaasu weese kaamil uu weese qaadaya, oo xataa madmadadii istinshaaqii ugu dari. Sankiisu biyo ma dhuuqayo, afkiisu biyaha ma dhuuqayo qofkan meydka. Kanina ugu shubi mayee, laakiin saabkiisa inta kusoo qaadu sanka afka u saaraya, kor loogu shubi mayee, sidii qof ku luqluqanaya afkiisa iyo sankiisa biyihii la taataabsiinaya. Wa an yadluka, markuu u weese qaado weese kaamila dabadeed baa qofkii la dhaqayaahe, inta tartiibtiisa loo jiifiyo unbaa qofkii la dhaqi. Dhaqitaankii markaas la dhaqayay qolo la jiifiyo, meelihii daldaloolo biyuhu ka gelayaan waxa weeye intii suuragala biyaha waa laga celin, suuf la geliyaa, wax kaloo lagu xiriyaa. Meelihii daldaloolo sankii iyo biyihii iyo afkii waa la xiri. Markii la xiro, intii suuragala biyaha inay qofkan galaan oo iyadoo laga celin karo meelihiisii daldaloolo galaan, xurmadaray ku noqon. Intii laga celin karo markii laga celiyo, sankii ood gacanta ku qabato iyo afkii ood isku dhejido iyo si ay noqotoba tabartaada dadaali, qofku awoodiisa ka badan ma dadaali karee, ayaad waxaad dhaqaysaa dhinaca midigta ee soo jeedka, ilaa qofkii dhacdiid buu u jiifaahay. Biyo iyo saabuun isku daran wixii ama shaambo iyo biyo iyo wixii lagu dhaqi lahay oo isku daran buu ku dhaqayaa dhinaca midigta. Waxaa fiican inaad biyaha iyo shaambada isku darato, ama biyaha iyo saabuun, biyaha iyo ama wixii aad ku dhaqaysay inaad isku weel ku soo shubato, meeshan weelkan la soo dhigato, caag iyo kirli iyo baaldi waxaad heli karto. Markaad biyahaas oo saabuunta iyo shaambada iyo oomada wata inaad ku dhaqdo intaa soo jeedkaa dhinaca midigta, misna aad biyo nadiifa ka raacido kuwaa saabuunta leh. Dhinaca kaleeto oo isna soo jeedka oo bidixdii anti oo kala dhaqaysa, labadii biyo ku dhaqi, biyihii saabuunta watay iyo biyihii ka raacsiinta. Dhinaca bidixdaabaad u jiifin, dhabarka midigtaabaad dhaqaysaa oo labadii biyo ku dhaqaysaa, biyihii saabuunta watay kuwii laga raacinayay. Misna dhinaca midigtaad u jiifinaysaa, dhabarka bidixda oo soo kor maraya markaas ayaad dhaqaysaa oo labadii biyood ku dhaqaysaa. Dhacdiid baad u jiifin, markaas hal biyaad kulligiis raacsiinaysaa, koone ka koone aad biyo raacsiin. Intaasi waa kow. Mar labaadaad sidoo kale soo yeeli, mar saddexaadna sidoo kale aad yeeli. Akmalku wakaa. Wa an yadluka, qofkii qofkan u qubaynaya waa inuu marmariyo badanahu, qofka jirkiisu wuxuu marmarinayaa bisidri, geedgobeed iyo wixii la mid ah. Xilligaas kitaabka la qorayey ayaa waxaa wax lagu dhaqayay sidrida aheyd. Hadda magac geedahan waxaan wax lagu dhaqaa wax laga samey sidrigii ahaa iyo geed kale ahaa lama oge eh. Waxwey wax dhaqa unbaa la rabaa, saabuun iyo oomo iyo shaambo iyo qofkan wasakhda wax ka fujiya waa in la marmariyaa oo biyaha keliya aan lagu shubinin haddii la heli karayo. Sida akmalkaahi waa sidaa. Aahay, wa an yasuba, qofkii waa inuu shubaa almaaa, biyihii buu shubayaa, calayhi cala almayiti, qofka dhintay buu ku shubayaa, halaathan, saddex goor buu biyaha ku shubayaa. Saddexdana sida loogu shubaya waa sidaan soo sheegay. Hadaa kanina faslun aakharo, fasal kale weeye. Ruknigii koowaad oo meydka uqubayntiisa waa afartii shay. Kii koowaad oo meydka uqubayntiisa waa ka soo baxay, rugni ha iga dhihine. Afartii shay midkii koowaad oo meydka dhaqidiisii ah waa ka soo gudubnay. Kii labaad oo meydka kafantiisii aan galno. Aqalul kafani, kafanta inta u yari, thawban, halkoo maro weeye, thawbkaasoo yacumuhu, meydka kala gaaraya. Waxaa la yidhaahdaa kafantu saddex qaab, saddex qaybood weeye. Mid waxaa la yidhaha xaqullah, midna waxaa la yidhaha xaqulmayit, mid saddexaad waxaa la yidhaahdaa xaqullaahi mashuubun bixaqi lmayit. Ilaahay xaqiisa oo baraxla oon wax kala wehelin waa meydka cawradiisa in la qariyo. Hadduu nin yahay in cawradiisa bayna surati wa rukbati heeda la qariyo. Hadday haween tahay wejigiiyo kafaynka waxaan ka ahayn la qariyo. Cawradii in la qariyaahi waa xaq Ilaahay iska leeyahay, cidna aysan ridi karayn. Marada labaad iyo marada saddexaadna waa xaq meydku iska leeyahay oo hadduu rabo halayga daayu odhan karaa, markuu noolaayo ka dardaarmi kara halayga daayo odhan karaa. Hal marayaan marada labaad iyo tan saddexaad la iigu darin. Xaqa Ilaahay iyo xaqa meyidka oo isku daranna wuxuu yahay hal maro oo meydka kala gaarta, waa thawbun yacumuhudan uu sheegay. Maradan hadda uu sheegay waa labadii xaq mara wada gudanaysa, isku oofinaysa: Ilaahay xaqiisii oo cawrada in la qariyo ahayd.
Iyo xaqii meyidka oo cawrada inta ka dheeraadka la qariyo. Thawb halkaa maro, halkaa maro labadii xaq bay isku gudaysa. Waa xaqullaahi mashhuubun bixaqi lmeyit, Ilaahay xaqiisa iyo xaqii meyidka isku daran halkaan maro ayay ku gudmaysaa. Marka aqalulkafani thawbun, halkoo maro weeye, maradaasoo yacumuhu meydka kala gaaraysa. Wa akmaluhu, kafanta inta u kaamilsan, akmalkaasoo lirajuli ninkii u sugnaaday, halaathu lafaa'ifa, saddex maroo dheerdheer wey. Waa in meydka saddex maroo dheerdheer lagu kafano. Marada koowaad saddexdooda inta laysku dulgoglo la sino, meydka inta lasoo qaado la saari. Marada koowaad oo saddexda maro midda ugu fiicanoo dhulka horta marka hore la dhigaya, tan labaad, tan saddexaad, say u kala fiican yihiin baa loo kala hoos marinayaa. Saddexdii maroo midii u fiicneed ay u hoosaydo, midii ugu liidatana u koraydo, meydkii lasoo qaadiyo la saari. Maradan kore ayaa dhinaca midigtaa lasoo qabanaya, dhabarkiisa bidixdaba la gelin. Dhinaca bidixdana waa lasoo qabanaya, dhabarka midigtaabaa la gelin. Halkii maroo koraysay ayaa labadiisa dhinacba gelinaynaa. Waa maro waasica oo dhirirkeediiyo ballarkeeduba waasic yahay, oo asagaa dhinacyadii xagga iyo xagga labadiisa sararood baan gelinayna. Marada labaad dhinaca bidixdaa baan ka soo bilaabaynaa, dhabarkiisa midigtaan gelinaynaa, haddana dhinacii kale midigtaan soo qabanaynaa, bidixdiisaan gelinaynaa. Marada saddexaad dhinaca midigtaha laga soo bilaabi, dhabarkiisa bidixdaa la gelinaya, dhinacii kalena dhabarkiisa midigtaa la gelinaya. Saddexday maro markii saas qofka loogu kafano, qofkaasi si kastoo loo geedeeyo, meel kastoo loo dhigo, gaari la saaro, awr lagu qaado, inay maradaas maryahaasi ka furfurtaan oo cawradiisu bannaanato laga baqi maayo. Marka maryaha saddexdaas maro oo dheerdheer baa ninkii leeyahay. Waxay xarig u baahataa markaas kafanta saddexdaa maroo dheerdheer lagu kafano in salka bis la xiro, si markaas haddii uu nuuxnuuxsado aan wax uga soo bixin. Laakiin xarig kale uma baahno, ilaa kulligoos ku jiifo, sarartiisay ku jiraan. Akmalul kafaniya waxay tahay lirajuli ninkii usugnaada halaatu lafaa'if, saddex maroo dheerdheer. Walilmar'ati wa akmalulkafani, kafanta midda u kaamilsan lilmar'ati haweentii u sugnaadana, qamiisun, waa maradii la gashanaya, waxa weeye diracii haween haddii la yidhaha ama saako maradii la gashanaya, iyo wa khimaarun, maradii madaxa lagu xirayay, hagoogtii ama gambadii, iyo wa izaarun, mara hoosaadkii, maradii dhexda lagu xiraya ama hala dulciya ama dulaclayan loo yeelina, googaradii marada dhexda lagu xiraya, iyo lafaafataani, laba maro oo dheerdheer. Dumarku ragga way ka cawro badan yihiin iyagu. Intaas shantaasa in lagu kafano fiican, looga badin maayo. Haddii xoole ay leeyihiin inaan looga yarayn weeye. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim.